Wiil Soomaali oon jaamacadda isla dhiganay ayaa sheeko beri ii sheegay. Waxaas dhahay gabadhaas aabaheed dhahay $10,000 waayo meherkeeda. Markaasaa la dhahay waxaas waa lacag badan, maxaa waxaas lacagtaas waa badan tahay, maxaas intaas lacagtaas weydaysanay? Markaan aabaheed waxaa dhahay ninkii aas dhegta u saaray, waxaas dhahay gabartayda lama gudin, saasay u qiimo badan tahay. Markaan ninkii oo hataa gabarta la siinayo wuu ku qancay. Waxaa tidhi haddaas gabartiinaas gudin, aninin $10,000 ayaan ku qanacsanahay. Marka taas gabartaasna Soomaaliya ahayd, reer baadiyanimadaa la iska dhaafo. Qur-aanka way ku taallaa wiil in la gudo, laakiin gabar in laga gudo kuma taash. Aniga naftayda waa lii gudi, laakiin khasaaraan ku qabaa. Haddaa lii gudi lahayn ay ficnaan leed. Marka waa fahanteen soo maaha?